Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xikmad aan halkan kusoo gudbin doona diyaaleedmo. Xikmaddan waa xikmad cajiib ah, haddaad dhegaysataan aad waxay ku noqon doontaa waano aad ku cibro qaadataan. Halkan nagala socotaan waa janalka Tolmoone Production oo aalaaba diyaar inku ah inuu idin soo gudbiyo barnaamijyo idin anfacayo oo idin xiiso gelinayo. Tolmoone Production, subscribe saara saad u heshaan qisooyinka iyo xikmadaha cajiibka ah. Xikmaddan waxaa laga wariyey Sufyaan Athawri, taabicigii weynaa ee baakral noqdee. Waxa uu yidhi: 10 shay waxay ka mid tahay goynta, 10 shay waxay ka mid tahay goynta. Mid mid ayuu sheekhu noogu tiriyey. Sufyaan Athawri caalim weyn ayuu ahaaye. Waxa yidhi: midka koowaad waa nin u duceeyey naftiisa waan u duceynin waalidkiisa, muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ahba. Ducada u duceysanaya keliya wuxuu ku gaar yeelay nafsadiisa, dad kale uma duceyn. Waalidkiis, awlaadiisii, dhammaan muminiinta muslimiintaba Allah ka dhige, cid kale oo u duceeyey ma jirto. Xikmadda koowaad waa sidaas. Xikmadda labaad waxay odhanaysaa, wuxuu sheikhu ku leeyahay, waa qof bartay Qur'aanka aanan ka akhrin maalin walba 100 aayad. 100 aayad maalin kasta kama akhrin, raati ma lahan. Qur-aanka ayuu bartay keliya, halkaas uga tegey. Kaasna wuxuu ka mid yahay goonta uu ka mid yahay, Qur-aanka ayuu gooyey. Xikmadda qofka saddexaad waxa uu leeyahay, ama shayga saddexaad, waa qof galay masjidka, masaajidka ayuu galay, wuuna ka baxay, laba ragcata Allah ka dhigay maana tukan. Isagana goynta uu ka mid yahay oo masaajidka xaqiisii ayuu gooyey. Qofkaas waa qof masaajidka galay ee masaajidka ka soo baxay, laba ragcata aan tukan. Shayga afraad wuxuu ku leeyahay sheekhu, waa nin soo maray qabri ayuu soo maray ama maqaabira soo maray, waa qabriyaalo soo maray, mana salaamin ehelka qabriga ku jiro, mana u duceyn. Kaasna goynta ayuu ka mid yahay, maxaa yeelay muslimiinta ducaa isku leeyihiin xayan wameytanba. Qubuuruu soo maray, ehelkeedana ma salaamu, assalaamu calaykum ma dhihin, mana u duceyn, waa goyntu ka mid yahay. Kan shanaad wuxuu sheikhu ku leeyahay, waa nin, qofkan waa musaafir, magaalo ayuu galay maalin jumco ah, markaasoo ka baxay magaaladii, jumcihiina ma tukan. Isna goyntu ka mid yahay oo magaalada xaq ay ku yeelatay oo inuu jumcaha xaadiro ah. Magaalada soo galay maalin jumco ah oo ka baxay isagoo jumcihii ku tukan, kaasna wuxuu ka mid yahay goynta ayuu ku leeyahay caalimka weyn Sufyaan Athawri radia Allahu tacala anhu ardaa. Shayga lixaad wuxuu ku leeyahay, waa qof soo degay booskiisii ama halkiisii waxaa soo degay nin caalim ah. Halkii u degnaa, magaalada u degnaa ayaa nin caalima soo degay, mana u tegin soo cilmiga uga barto. Caalimka halka deganaa kama soo faa'iideysan, isna goynta uu kamid yahay oo cilmiga ayuu gooyey. Caalimkaasna kama faa'iideysan cilmiga uu xambaarsanaa. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iideysto culamada inta ay nool yihiin, weliba culamada caamiliinta ah ayaa loola jeedaayey. Kan toddobaad wuxuu ku leeyahay sheekhu, waa laba qof, laba nin ama laba dumar, waxay rabaan ha aadaane, waa laba qof ee safar ama safar wada galay ama jid ku rafiiqay. Rafiiq bay ku noqdeen jid ama wado ku kulmeen, way isla socdaan labadan qof, waa isla safrayaan. Midkoodka kale maanu weydiin magaca saaxiibkii, waan iska socdaan keliya, mana isgaranayaan. Taasna waxay kamid tahay goynta. Waa laba qof oo rafiiq noqday, way rafiiqeen ama safar ha ku jiraan ama ha joogaan, saaxiibo ayay noqdeen labadan qof. Midka mid walba kale mausan weydiin magaciisa, aduu magacaa ma dhihin, kii kalena magacaa ma dhihin, waana saaxiibo labadaas nin, way rafiiqeen. Marka taasna goynta ay kamid tahayo, waa waxay magacyadooda isma weydiin, oo marka tacaarufka loo baahan in isbarto diintay kamid tahay. Sheega sideedaad ee goynta kamida wuxuu shiikhu ku leeyahay, waa qof u yeeray ninba wuxuu ugu yeeray ama qof kale wuxuu ugu yeeray inuu martigeliyo ayuu ugu yeeray, wuuna ka ajiibay, kadibna uma tegin, martiqaadkii ma aadin ama soo martisoor uma tegin. Macnaha wuxuu ka wadaa sheikhu, qof ayaa waxa uu yidhi qof kale u yeeray, waxa ii imaaw, waxaan rabaa inaan ku martigeliye. Wuxuu ku yidhi: haye, waan ku imaanayaa. Wuu ka ajiibay, wuu ka aqbalay, mana u tegin oo martisoorkii mas ugu tegin. Kaasna waa goynta oo qofkii u wacay oo u baahnaa ayuu gooyey. Kowna wuu aqbalay, Haddana uma tegin, goynta ka mid tahay. Ka sagaalaad wuxuu shiiqa ku leeyahay oo goynta ka mid ah waa ruux dhalinyaro ah ee dayacay, wuxuu dhalinyaradiisa ayuu dayacay oo ma baran cilmigii iyo adabkii, maanu raadin. Kaasna goyntu ka mid yahay. Waa dhalinyaro, wuxuu dayacay dhalinyaronimadiisa ayuu dayacay, mana dalbin oo ma raadin cilmigii iyo adabtii ma raadin. Kaasna wuxuu ka mid yahay goynta ayuu ka mid yahay. Ka u dambeeya 10aad ee goynta ka mid ah wuxuu shiikhu ku leeyahay Sufyaan Athawri radia Allahu tacala canhu ardaah, waa qof dhergey, deriskiisiina uu gaajaysan yahay, cuntadiisina ama raashinkiisina waxba kama siin. Isagoo cunto isku kuusay, waa u dhergey, deriskiisina way gaajaysan yihiin, cuntadiina waxba kama siin. Marka taasna goynta ka mid tahayo, deriskiisii ayuu gooyey, xuquuquljaar ayaa qofkaas laga waayey. Daawadayaal, xikmadeenii maanta oo 10 shay waxay ka mid tahay goynta, 10 shay waxay ka mid tahay goynta, xikmaddii odhanaysay ee laga wariyey caalimkii ummaddan Sufyaan Athawri ee baa kala noqday. Halkaas ayaan kusoo idleynaynaa. Halkaad nagala socotaan waa channelka Tolmoone Production. Haddii ay ku cajabgelisa xikmaddan oo ay ku cajabgelin doonto anaa hubee, ha ka baqilan like saartid, like saara, asxaabtiin kalena la wadaaga, maxaa yeelay waa ku dhaqmaysaan waana iska ilaalinaysaan insha Allahu tacala xikmaddan. Subscribe-na saaro si ayna inii seegin qisooyinka xiisaha leh iyo xikmadahan sidaadan oo kale oo cajiibka ah oo in anfacayo oo ini soo gudbin doono insha Allahu tacala. Si inii seegin subscribe saara. Wabillahi towfiiq, wasalaamu ullah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.